Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkani waa janalka aan YouTube-ka aynu ku leenahay ee National TV. Daawada, haddii aad hore inoola joogin, nagu soo biir oo janalka subscribe inoo saar, intaasina waa codsiye. Markana waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkayagana waxaa qayb ka noqonaya weerar madaafiic ah oo lagu qaaday saldhig ku yaala Shabeellaha Hoose. Faahfaahinaha ayaa ka soo baxaya weeraradaasi madaafiicda ah. Barnaamij wareedkayaga ayaad ku daawan doontaan. Muxuu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ka ballan qaaday odayaashii u tegay ee ka socday gobolka Gedo? Maxaase lagu heshiiyey? Warbixin amuurtaasi ku saabsan ayaa daawan doontaan. Ciidanka Danab oo qabtay gaari sida qaraxyo culculus duleedka magaalada Kismaayo, iyadoo wadaha gaarigaasi la toogtay. Qodobkaani oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Midowga Musharaxiinta mucaaradka oo caddeeyay mowqifkooda go'aankii guddiga doorashada heer federaal, digniin culusna u diray maamul goboleedyada dalka. Iyana waa daawan doontaane. Iyo Mareykanka oo xayiraado hor leh kusoo rogay madaxda Soomaalida kadib dib u dhaca doorashada ku yimid. Qodobada iyo qodobadii nagu soo kordho inta aan barnaamij wareedkayagan ku guda jirno ayaan idinkugu soo baahinaya. Ugu horeynse waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirtid haddii aad hore inoola joogin. Sidoo kale haddii aad hore inoola joogtana aad baan kuugu mahadcelinaya. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu dhaaf, iyana waa inoo muhiimi. Muuqaalkana leegaree oo sheergaree si uu u gaaro saaxiibo fara badan, si aan u helno saaxiib sidaada oo kale u qalbi wanaagsan. Markanna waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Markana kusoo dhawaada qodobadii aad hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku horeynay, xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafo waxay weeraro madaafiic ah ku qaadeen saldhig ciidamada Ugandha ee ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Bariile oo hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Goobjoogayaal ku sugan degmada Qoryoole ayaa waxay inoo sheegeen in ay maqlayaan jugta madaafiicda oo qaarkood ku dhacaya xerada ciidamada Ugandha iyo agagaaradeeda, balse aysan caddeyn karin khasaaraha ka dhashay, walow wararka qaar ay sheegayaan in uu jiro khasaare dhaawac ah oo ka dhashay. Al-Shabaab oo ka hadla weerarkani ayaa sheegay inay madaafiic ay la heleen gudaha xerada ciidamada Ugandha, islamarkaana khasaare xooggan ay ku gaarsiiyeen, balse aysan jirin dad madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamada Ugandha dhankooda ay weerar madaafiic ah ay kaga jawaabeen, islamarkaana dhowr madaafiic ay ku tuureen deegaan ku dhodhow deegaanka Bariile ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya deegaanka Bariile ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana howlaha isu socodka dadka iyo ganacsiga ay si caadi ah u socdaan. Wararkan hadday wax kusoo kordhaan inta aan ku guda jirno barnaamij wareedkayaga waan idinkugu soo baahinaya. Markana caqabadda ugu weyn ee xilligan ay wajahayso doorashada Soomaaliya oo meel dhex maraysa ayaa noqotay doorashada 16-ka kursi ee taala deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ee Garbaharey. Caqabadan waxaa salka ku haysaa maamulka gacanta ku haya magaaladaasi oo aan hoos tagin Jubbaland oo xaq u leh in ay maamusho doorashada 16-ka kursi. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Gedo ayaa maalmo ka hor Muqdisho kula kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Waxa ay ka hadleen arrimo quseeya gobolkaasi oo ay ka mid yihiin abaaraha gobolkaasi halakeeyey, duqeymo dhanka cirka ah oo ay ku eedeeyeen dowladda Kenya iyo arrimaha doorashada. Odayaasha ka yimid Gado waxay si gaar ah kulankooda Rooble diiradda ku saareen arrinta doorashada kuraasta taala Garbaharey ee uu ka taagan yahay khilaaf xooggan. Nabadoon Cabdinaasir Maxamed Sheekh Faantooy oo ka mid ah cuqaasha la kulma ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay in ra-iisul wasaaruhu ay kala hadleen iskuna afgarteen in doorashada lagu qabto magaalada Garbaharey. Nabadoonka waxa uu intaasi ku daray in ay rajo wanaagsan ay ka qabaan in doorashada lagu qabto magaalada Garbaharey, maadaama ra-iisul wasaaruhu uu mas'uul ka yahay doorashada, uuna ballan qaaday in doorashada la qaban doono.
Ilaa iyo hadda waxaa la isku raaci la'yahay hanaanka loo qabanayo doorashada Garbaharey. Jubbaland saacado ka hor waxa ay shaacisay in 2 toddobaad gudahood lagu soo dooranayo kuraastaasi, balse sooma bandhigin wax xal ah oo laga gaaray khilaafka jiray ama goobo kale oo loo wareejinayo doorashada kuraastaasi. Waxaa jira warar hoose oo sheegaya in Jubbaland ay qorsheynayso in doorashada kuraastaasi ay ku qabato meel aanan ahayn Garbaharey. Si gaar ah magaalada Ceelwaaq ayaa la sheegaya in Jubbaland ay qorsheynayso inay ka dhacdo doorashada kuraastaasi. Isla wararkayaga ayaa daawanaysaane, qeybihii dhexe ee barnaamij wareedkayaga ayaan isla maraynaaye. Markana Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa si weyn u taageeray jadwalka cusub ee uu soo saaray guddiga doorashooyinka heer federaal, kaasi oo dhigaya in 14-ka bishan Abriil la dhaarinayo xildhibaanada cusub ee labada aqal. Waxa ayna maamulada ugu digeen faragelinta ay ku hayaan arrimaha doorashada. Guddiga ayaa sheegay in dib u dhaca iyo daahinta sanad ka badan ee doorashooyinka dalka ay sababtay firaaq dastuuri ah iyo halis ku timaada sharciyada iyo waajibaadka jiritaanka hay'adda dastuuriga ah. Golaha ayaa ka digay faragelinta maamulada ee dhamaystiraya doorashooyinka dalka, iyaga oo caddeeyay in kaalinta dowlad goboleedyada ay ku eg tahay fududeynta doorashooyinka ee deegaanadooda. Ugu dambeyntii, waxa ay golaha ugu baaqeen shacabka Soomaaliyeed, xukuumadda iyo beesha caalamka inay gacan ku siiyaan guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, meelna looga soo wada jeesto cid waliba oo isku dayaysa carqaladeynta dhamaystirka howlaha doorashada. Dhinaca kale haddii aynu eegnana daawadayaal, wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Danab oo kaashanaya daraawiishta Jubbaland, ay howlgal ay ka sameeyeen duleedka magaalada Kismaayo. Howlgallada ayaa si gaar ah waxaa loogu fuliyay deegaanada Goobdhoole iyo Beerxaani oo qiyaastii 40 kiiloomitir u jirta caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Saraakiil ka tirsan dowladda oo ka hadlay howlgalladaasi ayaa sheegaya inay gacanta ku dhigeen gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, islamarkaana ay toogteen wadihii gaariga. Intii uu socday howlgalka lagu fashiliyey weerarkaasi qaraxyada ah. Sidoo kale saraakiisha ayaa xusay in ujeedka Al-Shabaab uu ahaa in qaraxaasi ay ku dhibaateeyaan dadka shacabka ah, islamarkaana ay ka hortageen kadib xogo la helay. Ciidamada ayaa sidoo kale ku guuleystay inay soo saaraan ilaa iyo 3 miino oo lagu aasay halkaasi, ayna toogasho ku dileen 2 nin oo Al-Shabaab ah oo u qaabilsanaa aasida qaraxyada. Dhanka kale, ma jira ilaa iyo hadda wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalladaasi ee ay guulaha ka sheegteen dowladda Soomaaliya. Xaaladda ayaa haatan degan, waxaana ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ku sugan yihiin deegaano duleedka ka ah magaalo xeebeedka Kismaayo. Gobolada Jubbooyinka oo dhaca koonfurta Soomaaliya ayaa weli waxaa ku xoogan dagaalyahanada Al-Shabaab oo weeraro culus kasoo abaabula halkaasi. Gabagabada barnaamij wareedkayaga ayaan kusii shaqeynaya. Markan haddii aan soo qabtano qodobka ugu dambeeya ee barnaamij wareedkayaga, dowladda Mareykanka ayaa ballaarisay liiska shakhsiyaadka Soomaalida ee lagu soo rogay xayiraadda dalkugalka fiisaha sababo la xiriira dib u dhaca kale oo mar kale ku yimid in lasoo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka. Kadib guuldaradii dowladda Soomaaliya ee ahayd in ay kasoo baxdo waqtiga ay isku qabatay ee 15-ka Maaj in ay kusoo gabagabayso hanaanka doorashada baarlamaanka, dowladda Mareykanka waxa ay ballaarinaysaa liiska shakhsiyaadka Soomaalida ee la saaraya xayiraadaha fiisaha. Waxaa sidaasi war-saxaafadeedka uu soo saaray ku yiri xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Mareykanka. Waxaan qaadayaa tallaabo aniga oo raacaya siyaasadii aan ku dhawaaqay 8-dii February, iyada oo la raacaya qeybta 212A 3C ee sharciga socdaalka iyo jinsiyadaha, si aan u xadido bixitaanka fiisaha ee kuwa la rumaysan yahay inay mas'uul ka yihiin ama ay qayb ka yihiin carqaladeynta hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya. Sida horeba, xogayaha ma uusan shaacin shakhsiyaadka cusub ee lagu daray liiska xayiraadaha, waxaana la rumaysan yahay in shakhsiyaadkaasi ay iska ogaan doonaan kaliya marka ay dalbadaan fiisaha dalkugalka ee dalkaasi Mareykanka. Xogyaha waxa uu sheegay inkastoo uu dhiirigelinayo horumarka laga sameeyey dhowrkii toddobaad ee tegay, haddana ay weli ay jiraan tobaneeyo kuraas oo baarlamaanka oo aan la buuxin. Waxaa jira warbixino la isku haleyn karo oo ku saabsan qalalaadka dhanka hanaanka ah, suxufiyiin ama xubno siyaasadda mucaaradka ah oo ka shaqeynaya taageerada hay'adda dimuqraadiyadda iyo hanaanka daahfurnaanta oo lala beegsaday Cagajugleen, cabsigelin, xarig iyo rabshado, ayuu yiri xogayahan. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Mareykanka ayaa sheegay inay sii wadi doonaan qiimeynta ku darista dheeraadka ah oo lagu dabaqo siyaasadda iyo hab kale ee ay heli karaan si ay sare u qaadaan la xisaabtanka iyo taageerida dhamaystir degdeg ah oo lagu sameynayo hanaanka doorashada Soomaaliya, iyada oo la marayo hab la isku haleyn karo oo daahfurnaan ah. Ugu dambeyntii waxa uu yiri dowladda Mareykanka waxay si xoogan u taageeraysaa shacabka Soomaaliyeed, waxaana ka go'an in ay ka shaqeyso sare u qaadista dimuqraadiyadda iyo barwaaqada labada dhinac. Ugu dambeyntii daawada, aad baan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro channelka, subscribe inoo saar. Haddii aad hore inoola joogto iyana waan kuu mahad celinayaa. Balse daawada, inta laga gaarayo muuqaalkan kiisa xiga, Rabbi idinkii nabadgelyo.